Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa Hotel Summertime waxa uu sameeyey munaasabad casho sharafa xulka kubadda kolayga ee gobolka Saaxil, kaasi oo kaalinta labaad ka galay tartankii kubadda kolayga ee gobolada Somaliland ee Hargeysa kusoo dhammaaday, isla markaana ay si dirqi ah uga qaaday xulka gobolka Maroodi Jeex, iyadoo labada xul farqiga u dhexeeyeyna uu ahaa 5 dhibcood. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba marti sharaf lagu marti qaaday. Ugu horeyn, tababaraha kooxda kubadda kolayga ee gobolka Saaxil iyo kabtankooda, sidoo kalena isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan ayaa dhammaantood waxay ka mahadnaqeen munaasabadaasi.
Kooxda guul bay gaadhay, insha Allah. Nasiibku baa naga hiliyey, wax kale nagama helin. Dee sida kastoo ay naga garab taagan yihiin xooghayaha iyo maayarku, waan ku hambaleynaynaayo. Dee kooxdii waad arkaysaayo, final wax weyn baan ayaa ay sameeyeen. Marka insha Allah waxaan doonaynaa sanadka dambe inaan guuleysan doono, insha Allah.
Ciyaartaasu waxay ahayd ciyaar lagu jihaaday, intii daawanaysana ay ku faraxday. Koobka 5 daqiiqo ka hor gacanteenu ku jiray, 5 daqiiqa lagu daray. 5-tii daqiiqa markii lagu daray bay ciyaartu isbedeshay oo uu koobkii gacanteennii ka baxay. Labadeena qolo mid unba qaadi lahaa. Waxaa fadhiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu muhiimsan xalay guushanu gaadhnay ee kolley aniga iga farxisay, wax lagu farxaa, sharafna gobolka u ahayd iyo idinkaba ahayd, waxa weeyaan in guushii laydinka guulaystay aa ogolaateen oo madaxweynaha iyo aa sharafteen oo halkaa sharaf xumo aanaynu kala iman.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka waxaa ku abshirtaan oo ku niyad samaataan in maanta madaxdii gobolka Saaxil, Sheekh iyo Shariif bay idin ag joogaan, idin garab taagan yihiin. Cashadaa kobana laydin inta qofka kasoo qaybgashana waa arkaysaan. Runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa, ballantuna waxa weeyaan akhlaaq wanaagga, wada shaqaynta, ciyaar wanaagga iyo inaanu halkaa maxay tahay kasii soconno.
Guushu waxay ahayd quruxdii ciyaarta ku dhammaatay. Guushu waxayd waxaa muujiseen, gaar ahaan idinku aad muujiseen sharafta iyo wanaagga iyo maxaan ku dhahdaa.
Ku guulaysateen inamadii ugu laacibsanaa, ugu ciyaarta fiicnaa, ciyaarta ugu qurux badnaa ayaad ku guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen inay ku jiraan inamo qarankan matali karaa.
Aad iyo aad baynu xalay u dadaalnay, ciyaar inagamay tegin. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Axmed, kuwaasi oo dhammaantood ka waramay ahmiyadda ay leeyihiin isdhexgalka ciyaaruhu, islamarkaana gobolka Saaxil ku ammaanay doorkii ay ka qaateen tartanka kubadda kolayga ee Somaliland.
Ciyaartooyga waxaan leeyahay waa dadaasheen, sidii xubnihii iga horreeyay alan ka hadlayba sheegeen. Guulla waa joogtaanoo sharaf baa kaga soo baxdeen, kaalinta labaadna waa soo gaadheen. Guushuna waa intaasoo loogala sii dhowaado biidni illaahi tacaala.
Xukuumaddu qabashada cayaaraha waxay ka lahayd ujeedooyin aada u badan oo ay ka mid ahayd xataa in lasoo bandhigo security-ga iyo amniga qaranku heerka aynu taagannahay, oo muuqata inaynu nahay dal qaran ahaan dhammaystiran, nabadgelyadiisa iyo awooddiisa maamullo uu gaadhsiisay inaynu maarayno ilaa cayaaro heerkaas oo kalea. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidii fiicneed aad gobolka Saaxil karaamadii iyo sharaftiisa uga ilaaliseen.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baanu idin leenahay. Ciyaaro la yaab leh ayaa soo bandhigteen haddii aad tihiin reer Berbera, tiimkii kubadda kolayga, tiimkii kubadda cagtuna dee iyaduna waynu ogeyn. Nasiib weeye bahashu, laakiin qodha iyo xeraday ceebi inagama raacin. Waxaynu isku baraarujinaynaa uun in aynu ciyaaro wanaagga aynu soo bandhignay gacanta ku hayno oo aynaan ka niyad jabin.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.